qayb galay barnaamijkan gorfeynta ah, maaragtay, ka hadalka buugga Hilaadin iskugu yimid dhammaan. Horta waxaa idinku salaamaa islaan islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, runtii afar cutub xoogaa waxaa la yidhahdaa maxaa maaragtay waa la hadlay looma hadla, macnaha maxaa haraa loo hadlaa. Inta yaroo hartay waa afar cutub keliya hartay. Afartaas cutuba marka waxaan kasoo qaadi doonaa maaragtay buugga iyo dooda uu gudbinayo. Runtii buugga Hilaadin maaragtay uu qalinka u qaatay, fikrada maaxsan uu soo maaragtay curiyey Bashiir Maxamed Xirsi inuu tan. Runtii ma ahan buug hal dhinac keliya taabanayo ama ciwaan gooniya ka hadlayo, laakiin waa buug runtii aniga aan u aqaano buug falsafad ah, fikir dheer ah, qoto dheeri meel dheer taabanayana. Wuxuu macnaha soo gudbinaa dood adag. Runtii 24-tii maaragtay bishan 2017-kii ayuu bandhigiisa ahay. Caawana waa maaragtay 25-kii bisha. Runtii cutubyada aan leeyahay waxa waaye gu' mise garaad, dhimaal dhaqan, hal aqoon iyo waxaan leeyahay ganacsato mise ganato. Intaasaa maaragtay taataaban doonaa ama waxyaabihii doodii uu qoraagu soo gudbiyey ayaan maaragtay sii faafin doonaa ama maaragtay korkaxays ku samayn doonaa. Saaxiibada kalena buug aan haysan iyagana waxaan dhihi doonaa maaragtay buugga iyo maaragtay fursada ay ku heli doonaan iyagana koraan ka taaban doonaa. Midda koowaad aan ku hormaraa oo cutubka ugu horreeya ah ee gu' mise garaad. Isaan ku hormari doonaa waxa ugu weyn oo waxa waa dhalinyarada macnaha lagu baabi'iyo ama buug hadal markay noqoto, fikrad markay noqoto, siyaasad markay noqoto, dood kale markay noqoto, in la yiraahdo runtii dhalinyaraatiin idinku intaad maaragtay geed ka boodaan talo ka boodeysaan. Marka iyadaya waxay noqotay runtii in dhalinyaradii afkaartoodii, qoraaladoodii ama talooyin ay soo jeedin lahaayeen, mid positive ha noqoto, in lagu dilo da'day jiraan ama go' ay jiraan in lagu dilo oo la yidhaahdo go'aasaa jirtaan, saas darteed garaadkiinu ma kobacsano oo garaad ma leydin, iyada meesha ku hara. Waa tii maaragtay wiilka yaraa uu lahaa maaragtay yaan la dhihin maaragtay haloo odayaal badiya, ha la yidhaahdo haloo maaragtay garaad badsho, ha la yidhaahdo arrintu ha la falanqeeyo, dadka garaadka le maaragtay fursad ha la siiyo. Qaybta hoose marka qoraagu wuxuu soo qaadan doonaa gabay uu curiyey abwaan Maxamed Nuur Fadal oo runtii ka mid ahayd waxyaabihii aniga sida goonida ah ii soo jiitay buugga Hilaadin. Kahor intaanan helin buugga waxaan daawaday video bandhiga buugga ahay ayaan daawaday oo Bashiir uu ka hadlayay buugga, uu soo koobid ku sameynayay kasoo qaybgalayaasha buugga uga hadlayay, wuxuu ka hadlayay buugga. Marka qaybtan gabaygu waxa waaye: garka lagama eegiyo cirada guudka kaga taalle, nin hadduu gabaan hadal ka yahay wuu gaagaabiyay. Lama yidhahdo ninkan hadduu hadlaayo codkar yahay, fariin soo gudbinayo, message xambaarsan yahay, laguma xukuminayo macnaha da'da uu jiro oo lama dhahayo maaragtay war adigu maxaa saan yeelay. Oo qisaska waxyaabaha taariikhda galay, dhaxalka galay, waxaa ka mid ah in rag dhalinyaro ah ay hoggaanka u qabteen ama hogaamiyeen ciidamo muslimiin ay hogaamiyeen, rag saaxiibyaal ay hogaamiyeen, dhalinyaro maaragtay taariikhda Soomaalida ay ku jirto, dhalinyaro SYL la yirahdo inay wax ka bedel ka sameeyeen taariikhdii bulshada ay ku sameeyeen, iyadoo intaasoo sano odayaal ay jireen, da ka da'weyn ay jireen, dadaal iyo maskax aysan sameynin, cudud aysan isku keenin, ay isku keeneen dhalinyaradaas ay isku keeneen. Marka haddii marka dhalinyaradu iyagu garaad iyo fikir ama wax bartaan ama aqoon ay curiyaan, dhinac kalena qoraagu ku taabana dhalinyarada naftirkoodu dhinac maaragtay qoraal uga sameeye, wuxuu leeyahay dhalinyaradu ma ahan iyaguna inay jarkabood sameeyaan ama dhinaca kale ay wax ka maraan oo yidhahdeen war odayaashan waxay kala og yihiin male, intaasoo sanay soo joogeen, intaasoo sane maaragtay joogeen, wax isbedela ay sameeyaan ma lahan oo aan ka tashanno. Odayaashuna iyaguna ma ahan macnaha in dhalinyaradu macnaha ma ahan inay odayaashu iyaguna garab maraan. Odayaashu waa garaadkii, waa maskaxdii, waa khibraddii joogtay. Dhalinyaraduna waa xooggii, itaalkii, firfircoonidii, waa muruqa nool. Isaguna odayguna waa maskaxda nool ama qofka maaragtay gu'a weyn maskaxda nool, oo halkaasoo noqonaysa macnaha gugi dhalinyaradii, muruqii macnaha jiray iyo garaadkii odaygii macnaha maaragtay da'dii weyneed iyadana. Haddii marka iskaashadaan waa waxyaabaha bulshadu ku abuuri kara isbedel, kor u kobcin kara, samayn kara, dadaal u samayn kara. Waxaa maaragtay badanaa sheeko waxa ku maqlay maaragtay nin odayo adeerka iga sheekeyba Maraykan maaragtay dhulkaasi, wuxuu yidhi dadka markii loo qoro pension, markii loo qoro ama maaragtay retirement, shaqa fariisin da'da markay gaaraan, wuxuu yidhi waxay imaanayaan, yidhi, odayaashu librariyada imaanayaan, dhalinyarada la sheekeysanayaan, way caqli celinayaan, khibrad ama waxay mudan yihiin ama cilmiga aqoonta mudan in lasii horumariyo ayay ku leeyihiin, maaragtay halasii horumariyo, xoogga hala saaro, maaragtay iyada halasiiyo inta. Laakiin badi waxaa dhacdo oo aniguna dood aan ka keenaa, weydiimo ka keenaa, qorayguna dhinacna uu ka keenaa ah dhalinyarada badanaa iyo odayaasha badanaa. Magaalada Muqdisho anigu jooga, odayaasha waxaa dhacda in maqaaxiyaha kalfadhiyada gooni gooni iskugu xirtaan, dhinaca kale dhalinyaradu gooni gooni iskugu xirtaan. Halkaas uu ka jiro runtii firaaq uu ka jiro, gaab uu ka jiro. Haddaad maanta odayaal dhex fadhiisato, adoo nin dhalinyaro haddaad dhex fadhiisatid oo aas leedahay garaadka goob, oo aas leedahay taariikhka goob, oo aas leedahay dhinaca ka goob, iyadoo maaragtay waxyaabo kala duwan ay gudbiyaan odayaashu, haddana waxaa jiro xigaaleysi, xulufaysi gooniya oo odayaashu ay sameeyaan, dhalinyaraduna maaragtay xulufaysi gooniya oo ay sameeyaan. Oo maanta badi dhalinyarada waxaa ka dhacsan, ninkan odayga ah bachelor degree ma haysto, ninkan odayga ah shahaado dugsi sare xataa ma haysto, maxaan anigu uga baahanahay, maxaa fikir uga baahanahay, waa ka soconaa oo ku leeyahay. Waa dayaca iyo waxyaabaha jiro. Dhanka kalena dhalinyaradu in maaragtay iyo odayaashu ay isku xirmaan, waxyaabaha maaragtay liskaga baahan yahay waa uu maaragtay dhinacan ka taabanaa. Iyadoo marka uu kooban yahay cutubkaas. Cutubka kaloo xigana waxaa waaye, ama maaragtay uu qoraa Bashiir uu soo qaatay, waxaa la yidhaha dhimaal dhaqan, oo runtii bogga 66aad ee buugga maaragtay ku bilaabanayo dhimaal dhaqan. Oo maaragtay waxaan maaragtay kelimadaas weliba waxyaabaha buugga cajiibka leh ee soo jiidashada leh waxa waaye in erey bixinada ama ereyadu uu adeegsanayo aysan ahayn ereyo macnaha caan ah, bulshada dhexdooda caan ka ah, iyadoo la heli karo oo luqad kale ah oo dadku si fudud wax ku fahmi karaan, in aanay ahaan iyo akhristayaashuba uu u kordhin karo. Horta marka koowaad erey bixinno uu u kordhin karo, erey afkoodii ah oo ka maqnaa uu u kordhin karo. Taasoo horta ugu horreysa midda soo jeeda xitaa dhimaal, oo anigu intaan wax adeegsanayay ereyga nuqsaan ama nusqaanba dheh ayaan adeegsan jiray. Waxaa maaragta waa nuqsaan, waxaa waa nusqaan ayaan adeegsan jiray. Marka iyadii marka dhinac xoogan wuxuu iga tusay ereyga dhimaal, halkaasaan ka helay. Marka ereygii maaragtay meel weyn uu ii buuxiyey, terminologygii waa adkeeyey. Dhimaal dhaqan marka waa cutub gooniya, isagana maaragtay uu kusoo gudbin doono runtii waxyaabo isxiga oo maaragtay uu ku taaban doono. Intaasaa marka iyaduna dul mari doonaa. Marka waxaa jirta qayb buugga, weliba baggan 66aad qaybtiisa hoose, sadarada hoose ka bilaabanayso ah haamaan walba. Meeshaan uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay haamaan walba waa qabyaaladiiste, maxaa yeelay xaaraan cunnimadu ma ahan qabyaalad ee waa dhaqan, waa dhaqan xun. Wuxuu leeyahay haamaan walba waa qabyaaladiiste, qabyaaladuu ku dhuumanaa, qabiiluu ku dhuumanaa, xulfaysuu sameynaa, daduu isku xiraa, maxaa yeelay wuxuu rabaa xoogaa yar oo xaaraan ah oo isdabamarin ah oo bulshadii dhexdeeda ah, waxyaabihii public sector ka jiray, dhaqankii bulshada maaragtay iyo maaragtay dowladdii wixii jiray ama bulsho wax loogu qaban lahay inuu maran habaabin ku sameeyo. Saas darteed wuxuu dhisaa fikri qabeel, wuxuu dhisaa aragti xulufaysi, qabyaaladiistuu noqonaa. Markaasuu wuxuu meel marinaa lacag yaroo xaaraana, kis yaroo xaaraana, dhul yaroo xaaraan uu meel marinaa. Marka wuxuu leeyahay xaaraan cunnimaduna ma ahan qabyaalad, ma ahan qabyaalad ee waa dhaqan xun. Halkaasna waa point iyadana maaragta joog. Marka waxyaabaha dhimaal dhaqan lagu, anigu dooda weyn oo aan qabo waxa waaye, markii badi laga hadlo oo dhalinyaradu soo hadlo ama fikir laga hadlo, waxaa lagu leeyahay maaragtay war adigu dhaqanka miyaad ka tagtay? Marka waxaan dhihi jiray oo dood ka keeni jiray, anoo xitaa hilaadin aan helin, maxaa maaragtay war dhaqanku horta asaga ma leh miya dhimaal, ma leh miya dhaqanku, ma leh miya dhaliil, ma leh miya asagu dhaqankeenu Soomaali ahaan, ma lahan miya meelo uu ka maqan yahay, dulduleel ma laha miya? Marka anigoonan haysan dood aanan haysan, laakiin qaba in dhaqanku duleel uu leeyahay, ayaan helay buugga Hilaadin. Marka duleeladaas oo Bashiir soo bandhigay oo maaragtay qalinka kusoo gudbiyay ayaan rabaa maaragtay mid ugu horreysa inaan ka bilaabo ah been iyo ballan xumo. Been iyo ballan xumo bulshadeennu waa midda ugu weyn ay ku baahsan tahay. Wuxuu leeyahay waxaan nahay bulsho ballanta aad ugu liidata. Waa run, boontigaas waa boonti annaga dhan nagu wada taagan ama qodob nagu wada taagan dhammaanteen. Maaragtay bulsho ahaan, Soomaali weyn ahaan, waa bulsho waxaynu nahay inteena maaragtay Allah Ilaahay u naxariistay ee Ilaahay maaragtay wanaag waafajiyey maahan inteena kale. Haddana anagoo islaama, haddana maaragtay waxaa maqli jira Carabtu intay ku nabtay haddana nebiga kaaga hormartaa. Macnaha innagoo haddana waxyaabaha qaar marka dhacan niraahdo Islaam Soomaaliya nahay, Muslimsana, waxaanu lama keeni karo, haddana ballanta aadan ugu liidanaa iyo maaragtay beenta aadan beenta u sheegnaa, wax isku meel marnaa. Weliba dadkeena kuwa ugu codkarsan, dadkeena kuwa siyaasiyiinta ah, dadkeena kuwa maaragtay la yiraahdo waa maaragtay haldoor, dadkeena waa kuwa la yiraahdo kuwa masraxyada ka baxsada, doodooda maaragtay meel weyn gaarto, waa kuwo been bulshada ama ballanqaad been ah ama maaragtay ballan xumada aad ugu dheeray. Marka waa fariin dhimaal dhaqan nagu ah bulsho weyn ahaan. Marka qayb waxaa jirto labaad oo dhimaal dhaqan ah oo aad u baahsan oo ah codsi, mahdin iyo raaligelin. Saddexdaas oo isa saaray qoraygu, oo ah bulsho ahaan barbaarinteeni hore ilaa iyo weyninkeenaba markaan wax kala codsanayno, fadlan walaal adoo raalli ah kaa codsanaya inaa waxaan iyo waxaan ii samaysid.
Macquul ma tahay waxaan ii samaysid? Ma jirto. Waxaan ii sameey, waxaas ii soo qabo. Macnaha codsigii meeshuu ka maqan yahay oo in dadku wax kala codsadaan, si qofka inuu xoog ku leeyahay oo kale, inuu qofkan u shaqeeyo kale, ayuu wuxuu u gudbinaaba maaragtay dalabkiisa u gudbisanaa. Haddii markii wixii loo qabtay xitaa asoo codsan, haddii wixii loo qabtay, bulsho ahaan kuma dhaqno inaan waxaan mahadcelin ka samayno. Waa dhimaalka xiga oo meeshaas haddana kusii jiro ah inaan mahadcelin ka samayno. Oo maaragtay aayad waxaa jira maaragtay oraacaan ah maaragtay, "Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah." Bulsho ahaan ma garanno waad mahadsan tahay. Bulsho ahaan ma garanno macalinka cashirka noo dhigo, macallin waad mahadsan tahay. Qofku wax noo qabta waa mahadsan tahay. Qofku wax yar nagu caawiyo waa mahadsan tahay. Ma garanno oo waa dhimaal dhaqan oo iyaduna maaragtay jirta. Midda xigtana waxa waaye raaligelinta. Haddii gaf naga dhaco, iyadoo ay jirtay xadiiskii ahay macnaha in maaragtay xitaa dadku waa khaldamaan, biniaadamku waa khaldamaan, laakiin kuwa maaragtay ugu wanaagsani waa kuwa dib u soo noqda oo dib u toobad keena. Xitaa waxyaabaha qaar khaladaadka ee Ilaahi subxaana watacaala inuu kaa cafiyo waxaa ka horreyso in qofkaas horta uu kaa cafiyo, ama qofkii khalad ah ka gashay maaragtay aad ka garaabsid khaladkaagi, aad raaligelin ka bixisid oo aad tirahayd aniga falkaani falkaana ku walaal raali ahaw. Oo badankeen waxaan isku aragnaa qabweyni, badankeen waxaan isku aragnaa oo dhimaal dhaqan nagu jira ah in aynan garanba inaanu dhahno qofkan raalli ahaw. Waxaan isku aragnaa daciifnimo oo waxaan isku aragnaa inaan maaragtay liidnaansho ay tahaba inaan qof dhahno raalli ahaw, waa khaldana. Waa waxyaabaha badbaadiya xiriirada, waa waxyaabaha badbaadiya qoysaska, waa waxyaabaha badbaadiya saaxiibtinimada, waa waxyaabaha badbaadiya waalidka iyo cunugiisa, waxyaabaha kala badbaadiya waa xitaa. Oo badankeen waalidiintu waxa ugu horreysan lagu soo barbaarin waxa waaye waalidiintu maaragtay khalad ma galaan oo wax ma ka khaldamaan, iyadoo bin aadan la wadiya. Waalidkaas marka hadduu wiilkiisii ama gabadhiisi uu ka khaldama, xitaa raaligelin maaragtay inuu ka bixiyo waa waxyaabaha aadka u culus macnaha, oo maaragtay ay tahay dhagax oo kale maaragtay waxyaaba u weyn ay tahay. Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaali ahaan, bulsho ahaan, meeshaan u haysano liidnaansho waaba ilbaxnimo. Waa ilbaxnimo inaad maaragtay wax codsatid, waa ilbaxnimo inaad mahadnaq samaysid, waa ilbaxnimo tolnimo, qaraabanimo, qarannimo iyo bini'aadannimo weyn inaad samaysid codsi, inaad samaysid mahadin, inaad samaysid raaligelin, inaad samaysid. Oo waxay muujinaysaa qiyamkaaga qofnimo, oo waxay muujinaysaa waxa gudahaaga ku jiro. Oo runtii aniga ahaan igu samaysay isbeddel akhrintaas kadib, igu samaysay isbeddel, igu samaysay xoojin. Awalba anigoo hore usoo taakeeyey maaragtay qoraygan caanka ah Daniel Craig qoraaladiisii buuggan weliba How to Influence and Influence the People uu ku leeyahay inaad wax codsatid, inaad dadka u mahad celisid, inaad dadka maaragtay ammaantid, qodobada uu soo qaadanaya. Qodobkanna dhimaal dhaqan ayuu maaragtay dhammaanteen nagu yahay bulsho weynta maaragtay oo qoraygu meeshan ku taabana. Dhinaca kale xigan waxa waaye dhimaal dhaqan boontiga ama qodobka kale xiga waxa waaye iskaashidiid. Iskaashidiid waa waxa ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed nagu badan, soo jireen ah, qarankeena burburiyey, qabiiladeeni kala waday, dadkeeni kala riixay, xitaa qabiil qabiil iyadoo la isku kala riixday, qabiilada naftirkooda jufun jufooyin u kala riixay. Dano iskaashidiid. Wuxuu leeyahay waxaan nahay bulsho ay dhibayso iskaashi, midnimada iyo wadajirka ay dhibayso, inaynu noqono dad isku duuban, dad wada jira, dad iskaashada. Waxaynu nahay bulsho ayba dhibaysaba, dhib ay ku qabtaba. Maxaa yeelay marka meeshaan waa boontiga iskaashidiidka maxaa keeni kara? Isla qodobkan uu ku leeyahay iskaashidiidka bogga 73aad uu ku xusan wuxuu leeyahay bulsho qof walba oo naga mid ah uu god gooniya faaganayo, qof walba oo inaga mid ah god gooniyo faaganayo, qof walba oo inaga mid, inagoo isku dad ah, inagoo isku heeb ah, inagoo maaragtay Soomaali isla ama isku qabiil ama isku jufo ah, ayay haddana jufooyinka ama dadku sii kala hoose, dadkii walaalaha sii kala faaganaya. Qof walbaa god. Waxaa laga yaabaa in qofkan godka uu faaganayo qof kale meesha uu ku taagan yahay oo sii hoos faagaya isagu, qofkaas kale uu godkaas kusoo dhacayo. Marka hadhow iskaashiga marka waxaa noo diida waxa waa waxaanu nahay bulsho qof walba oo inaga mid ah uu faaganayo god gooniya. Maxaa keenaya? Isoon fiirinaynin inta ku xeeran. Ma fiirinayno inta nagu xeeran, ma fiirinayno danta guud, ma fiirinayno waxyaabaha muhiimka noo ah, ma fiirinayno waxaynu ku midaysannahay, ma fiirinayno godkan aan faagayno dhibaatada maaragtay waxyaabaha uu keeni karo ma fiirinayno. Waxaan fiirinayna keliya danta inagu ay ka heli karno, manfaca inagu ay ka heli karno, waxa keliya inagu aan ka goosan karno keliya aan fiirinayna maahan inta ku dhimanayso, inta ku baxayso, inta maaragtay dhibaato kasoo gaarayso ma fiirinayno. Inta nagu xeeran anagoo fiirinayna marka ayana waxaynu fiirinaa ama goosanaa kali socodnimo, waxaynu guranaa maaragtay fikirka ah tayda, tayda ayaa tayda ah, oo meeshaan uu ku leeyahaba qoraalku ku leeyahay iskaashidiid hoostiisu leeyahay tayda ayaa tayda ah, tayda aniga tayda waxba igama gelin tan guud, waxba igama gelin tan dadka, waxba igama gelin tan wax lagu midaysan yahay, Tayda aniga anaaniyad fikir ah ayaan xambaarsan, waxaa noo diiday iskaashi diidka. Qodobkaas wuxuu kusii leeyahay bogga 74aad qoraalka qaybta ugu dambeyso iskaashi diidka uga baxayo ah. Sidoo kale hanaanka siyaasadeed iyo maamulada dalka ka jira mid walba waxa uu ka didsan yahay kan kale, mid walba wuxuu ka didsan yahay maamulka kale uu ka didsan yahay. Maxaa yeelay oosan ogolayn in uu wax ku darso ama uu wax la wadaago, inuu wax ku darsado lana wadaago uma ogolo, uu ka didsan yahay. Wuxuu is leeyahay waxbaa lagaa faaganaa oo godkii la faaganaa uu qoraalka kusoo sheega. Qof walba wax gooniyu faaganaa iyadoo la fiirina danta guud wada jir. Iyadana dhimaal dhaqan ayay maaragtay ka mid tahay iskaashigaas, iskaashi diidkaas. Qorweyto waa mid kaloo ayadana maaragtay ka mid ah dhimaal dhaqan. Qorweyto, wax iskuma qorno, waan maaragtay kala diidnaa, wax maaragtay kala dhacsanaa, wax iskuma qorno, xasidnima ugu badan oo maaragtay iyaduna meesha ku leeyahay waxyaabaha keena dhimaalka dhaqan, waxyaabaha uu nagu jiro dhaqankeena dhimaal uu ku yahay ama nusqaan uu ku yahay, waxaa ka mid ah uu leeyahay qorweyto, xaasidnimo, wax iskuma qorno, wax ma wadaagno, waxaynu rabnaa qof walba keligiis, innaga keliya isku quurayno oo dadkeena wax uma wada quurno, in maaragtay waxa yaroo maanta soo dhaco ma wada qaybsan karno oo waxa waa kala disanaynaa. Wuxuu leeyahay marka iyada waxay abuurtaa saboolnimo baahsan, xaasidnimadaas, qorweytadaas waxay abuurtaa saboolnimo baahsan. Waa qodob kale iyadan noqon karo saboolnimada bulshada waxa ku haysta macnaha. Dhinaca kale waxyaabaha dhimaal dhaqan nagu ah waxaa ka mid ah abaaldhac. Abaaldhac runtii dhaqankan waxaa dhimaalka uu ku leeyahay ka mid ah abaaldhac, oo abaalka qofka kuu gala, ninkii ku wanaajiyey inaad dib u wanaajisid, ninkii shalay wax wanaagsan kuu sameeyey abaalka kuu sameeyey, waxaa laga yaabaa in bulshadeennu ay maaragtay iyadu ugu gudbo si kale ugu gudbo, dhinac kale ka siiso, nuqsaan kale geliso, dhimaal kale isaga geliso. Warshala soo anigu wax kuma soo barin, warshala soo anigu kuma soo garab istaagin, warshala soo anigu kuma soo garab qaban ma jirtee. Isla qofkii shalay soo garab qabtay ayuu haddana abaaldhac kula sii dul kulmaa macnaha. Oo bulsho waxaynu nahay maaragtay dhimaal dhaqan iyadana maaragtay qaybka. Waxaa jira tixyo maansooyin oo maaragtay qoraayo kasoo kala qaadanayo dhinacyo kala duwan, laakiinse waqtiga xooga cariiri ah iyo cutubyada kaloo haray waxaan maaragtay usii gudbaa cutubka kaloo runtii ah cutub dood weyn xambaarsan, wax aniga markii hore aan xambaarsanaana iga dejiyey maalin keliya, maskaxdeeda mar bedelay, qoraalkeygii macnaha ii sheegay oo oto maaragtay buugga ku leeyahay weliba Bashiir wuxuu leeyahay ii akhrinen macnaha inaad ii ekaato, macnaha ha ii akhrinen, ii akhri macnaha si aad wax iiga barato ama wax iiga ogaato macnaha. Ogaalkii maalinkaas akeen waxaa ka mid ahayd cutubkan kaloo bogga 78aad ku xusan, hal aqoon. Hal aqoon, hal aqoon, terminologygaas, erey bixintaas ma xambaarsanayn, ma haysan oo maba aaminsanayn hal aqoon wax la yidhaah. Laakiin waxyaabihii aan ka helay ahadu waxaan rabay inaan idinla wadaago ka mid taha hal aqoon, oo waxaan aaminsanahay erey bixinta ah aqoon-yahan keena khamiiska wato, cimaamada soo gashto, saddexda xadiis iyo maaragtay carabiyeeyo, waxaan u haystay aqoon-yahan. Midkeena kale dhexda xirta, taaga yar xirta, ee maaragtay sameeya afarta xabo maaragtay afka qalaad ee Ingiriiska ama maaragtay luqad kale ku turto, waxaan u haystay aqoon-yahan. Afarta buug akhriya aqoon-yahana u haystay. Iyaduna waxyaabihii uu maalinkaas saameynta ugu yeeshay ee akhriskiisa uu ugu abuur waxaa ka mid ahayd in erebixinta ugu dejiyay. Marka aqoon-yahan hadduusan jirin, waxaa jiruu yidhi Bashiir hal aqoon, oo buugga hilaadin kusoo qadan hal aqoon. Qof baa waxaa jira hal aqoon oo wax gooniyaha garanayo. Aqoon-yahan marka muxuusan ku jirin? Aqoon-yahan waa qofka aqoon yahan wax badan wada yaqaana, taasoon bulshadana iska jirin ama dunida aaba laga helin in aqoon-yahan guud. Aqoon-yahanku marka wuxuu leeyahay qof isaga dharkiisa samaysan kara, gurigiisa dhisan kara, maaragtay isdaaweyn kara, isaga maaragtay wax kasta nolosha, gaarigiisa isaga maaragtay hagaajin kara, gaariga samayn kara, guriga dhisi kara, dabaqyada weyn taagi kara, maaragtay wax kasta bulshada Ilaahay cilmi u kaamil yeelay. Aayadda Qur'aanka waatay ahayd wafawqa kulli dii cilmin caliim. Waxaa jira qof walbahu cilmi leh. Nabi Muuse markii lagu yiri, war Nabi Muuse qofkaa cilmi badan maa jira? Markii reer Banu Israa'iil ku yirahdeen, uu yiri maaragta anaa ugu cilmi badan, la yiri maye, waxaa jira kuwa kaa cilmi badan ee raadi. Marka halkan waxaa ku dhexayso kuwa isxarakeeya, aqoon-yahanimada isku kooba ee isxambaariyey magac weyn ah aqoon-yahan. Wuxuu leeyahay marka hal aqoona jiro. Waa meesha bulsho ahaan aan ku hogoobnay, waa meesha aan ku baaba'nay, waa meesha dowladnimadeena noo diiday, waa meesha abuuray fikradaha qabaliga ah, waa waxa abuuray macnaha dhibaatooyinka bulshada waxyaabaha abuuray oo bulshada Soomaalida waxaa ka mid ah aqoonyahan, in aqoonyahan gooniya reer walba uu wato, in aqoonyahan gooniya dhalinyaro uu gees u leexinayo, in aqoonyahan gooniya ama qolo gooniya ay dhinac wax u wado. Marka wuxuu leeyahay hal aqoonka naftirkiisu isaga sii kala qaadi doonaa, dhaqanuu sii kala saari doonaa. Marka waxaa jirta maanso oo isaga naftirkiisa uu maaragtay sameeyey 2012-kii November uu u bixiyey marka Hal Aqoon. Waxaan kasoo qaadanaa marka tuduciyara kasoo qaadana uu leeyahay: "Afarey nin tiriyaa abwaan kuma mutaysto, hal abuurna lama dhaho." Afarey nin tiriyey abwaan iyo maaragtay mansabkaas kuma mutaysto. Nin afarey tiriyey abwaan kuma mutaysto, hal abuurna lama dhaho, hal abuur lama dhaho. Maxaa la yidhahdaa? Codkar iyo aftahan iyo curiyo la ehl yahay, laakiin abwaan maaha. Waa codkar, waa aftahan, waa curiye, intaasuu la ehel yahay, laakiin abwaan ha u xambaarinin oo aqoonyahankii meesha tan loo xambaariyo kale maaragtay iyadana maaragtay uma xambaarsantuu leeyahay. Marka waxyaabaha uu leeyahay hal aqoonka oo kale, waxyaaba waxa jira uu soo qaadanayo hal aqoonka. Wuxuu leeyahay Soomaali waxaa dilay laba dhinac oo hal aqoon ah. Hal dhinac yaqaaniin, labadaas dhinac waxay ka abuureen bulshada khilaafyo, burburo, dhinacyo kala duwan. Marka iyaga ka abuuro, wuxuu leeyahay dhinacan kale ah dhinaca galbeedka, hal aqoon galbeed oo galbeedeysan iyo hal aqoon carbeed oo dhinac carbeed wax ka wata. Waa labada dhinac ee bulshada wax isku haysata, waa labada dhinac oo bulshada waxa weyn ka dhimay, dowladnimadii ku dagaalamay, dhinacyo kala weyn kusii jira ilaa iyo maanta dhexda uga sii jirna, bulsho ahaan sii taagan. Waa waxa ugu weyn maaragtay saameyn ku yeeshay kobaceena, waxa ugu weyn ugu yeeshay maaragtay dhaqankeena bulsho, waxyaaba ugu weyn hoos u rida waa laba hal aqoon. Midka carbeed. Marka labadoodu waxa ay wadaagaan ayaa jiro, waxyaabahaasa marka soo qaadan doonaho. Midda ugu horeysa waxa waa afqalaadeynta, afqalaadeyn oo ah ninkan kale inuu maaragtay carabiga kasoo horeeyaba, afkiisa Soomaaliga aawo maya, carabiga ka fadli badan, carabiga ka wanaagsan, meel kasta uga sarreeyo, ma diidani, laakiin afkii Soomaaliga bulshadiisa wuxuu kula hadli lahay waa Soomaali, Soomaaliga kale kula hadlaya carabi, carabi ku tuuraya, bal qaar dadka qaar ma fahmayaan afkii oo bulshada ay lahayd ayuu maaragtay kaas ka tahay. Afqalaadeyn, afqalaaduu wadaa. Kan kalena galbeedka isagana uu kala siman, waa kala siman yaho, Ingiriiska kasoo horeeyo, maaragtay okayda kasoo horeyso, yesa kasoo horeyso, noda kasoo horeyso, maya, haa, waxyaabihii la wadaag hagaag, waxyaabihii maaragtay afka Soomaaliga uu lahay ayuu maaragtay bulsho aan maaragtay kasii dhidaba. Oo waxaa arkaysaa hal aqoon ama maaragtay macallin ama qof dhexda u xiran tahay Soomaali ah kulleh ereyga Soomaaliga muxuu ahay, maaragtay afka Soomaaliga maxaa lagu dhahay wax hebel oo kale. Afqalaadaynta marka iyaduna ay ku jirtaa. Dhinaca kale waxaa waaye hal aqoonkaas waxyaabaa kaloo saameynta ku waxaa waaye uu leeyahay ama ay ka midaysan yihiin dhaqan dhimaalka. Uu leeyahay dhaqan dhimaalka dhinacan waa meesha ugu weyn. Marka uu soo qaadana wuxuu leeyahay dhaqan dhimaalka waxa ugu weyn ay bulshada naga lumiyeen dhaqan ama waxyaabo jiray waaye. Oo mid ugu horeysa soo qaado dhaqanka carbeed. Kuwa waxay noo soo guuriyeen dhaqan carbeed, noo soo guuriyeen midkii aan dhehayna hal aqoon carbeed wuxuu noo soo guuriyey dhaqan carbeed. Wuxuu diin nooga dhigay khamiiskii, cimaamadii, wuxuu nooga dhigay maaragtay koofidii, wuxuu diin nooga dhigay waxyaabahaasoo diin nooga dhigay. Haddaadan khamiis xirnayn uma ekid qof muslima. Haddaadan xirnayn maaragtay koofid, haddii xirnayn astaan islaama lihid adigu. Tusaale, waxaa jirtay sheeko yar oo aniga igu dhacday oo meeshaa rabo marka inaan ku dhex daro ah waxyaabihii markii dooda isiiye ka mid aheedo. Waxaa jira macahad diini ah oo maaragtay deegaan ku yaalay oo aan rabay inaan maaragtay ka daraaseeyo afka carabiga iyo maaragtay shareecada islaamka. Waxyaabihii marka oo maalinkii markaa meesha tegay isdiiwaangelinta shuruudaha, waxyaabihii marka waxay ahayd inaan soo qaato khamiis iyo inaan soo qaato koofiyad iyo cimaamad inaan soo qaato. Waxaa xasuusta marka question kugu weyn aan weydiin waxay ahayd in diinta islaamka aan barto oo diinteeda muslimka aan barto, ma waxaa xujo la iiga dhigay inaan xirto dharka midka carabta u xirto? Tusaale fudud, ninka carabta markuu diinta baranayo lama yidhaahdo sida Soomaaliga camal u labiso, lama yidhaahdo maaragtay shaati iyo surwaal wax xiro lama yidhaahdo. Labis dad carbeed ay leeyihiin, bulsho carbeed ay leeyihiin, ilbaxnimo ay leeyihiin, iyaga ay leeyihiin waa midka annagu aan leenahay, laakiin laguma barto. Marka midkan kaloo galbeedka isagana dhaqan dhimaalku noo geystay waxaa ka mid ah inuu noo soo guuriyey maaragtay dhalinyaro kaloo ah dhexirasho, maaragtay isheeg necktie-gii, waxyaabihii inuu la xiriiray maaragtay in lagu soo gudbiyo, ilbaxnimo lagaaga dhigo. Waa waxyaabaha marka annagu noo keen hal aqoonkaas, midkaas carbeedna uu noo keenay, midkan galbeedkana uu noo keenay. Anigu waxaa idhahdaa kaduunaanshahaagu waa quruxdaada, kaduunaanshahaagu waa quruxdaada. Tusaale midda ugu weyn waxay tahay maxay? Hadda waa aragteen dowladahan maaragtay Kenya oo kale, waxaa jiro qowmiyad gooni ah Dhaqan maaragtay badi dalxiisayaasha caalamka soo jiito, youtuberada caalamka ama dadka fiidiyoda duubo, vlogyada sameeya, caalamku ay u yimaadiin wax ka duubtaan. Waxaa isweydiiyey marka, maxaa annaga horta wax noolaga duuban layahay bulsho ahaan Soomaali? Xitaa anigu waxa ogaa Soomaali ahaan haddii security ama amni ahaan meel sare aan joogno, dalxiisayaal yar ayaan heli doonaa. Waxa ugu marka akuusi waxa waaye ka duwnaansho ma lihin, oo waxaan ku dhex milannay bulsho kale ku dhex milannay, oo waxaan ka guurnay haybadii, dhaqankii, astaantii, waxyaabihiina lagu yaqaanay, midabadiina lagu yaqaanay, maaragtay waxyaabihii goonida u lahayn Soomaali ahaan waa ka guurnay, cuntooyin gooni u lahayn guurnay. Tusaale, nin dalxiise ah hadduu maanta Soomaaliya yimaado, qoraal yar waxaa jiro aanan maaragtay faafin, laakiin aan ka waxyaabihii marka qofkan hadduu dalxiise yahay, waxa ugu horreya soo jiidan kara waxa waaye in uu helo wax ka duwan wax uu bulshadiisa ku arko. Marka haddii inta la yimaado, midkii Carabtana uga soo horeyso khamiiskii, cimaamadii, koofiyadii uga soo horeyso, markuu maaragtay kan galbeedkan yimaado dhaqankiisii, raashinkiisii oo lasoo guuriyo inta uga soo horeyso, maxaynu bulsho ahaan uga duwannahay? Maxaynu maaragtay bulsho ahaan ugu garan ogyahay? Ma waxaan ku dhex milanay bulshooyin kale? Ma waxaan ku dhex milanay Carab? Ma waxaan ku dhex milanay galbeed? Waxay maaragtay dumista noo keenay ayaguna qayb ka mid dhaqan dhimaalka. Waxyaabaha kaloo qayb ka mid a waxa waaye hal aqoonkaas, ama Carbeed ha ahaado ama galbeed ha ahaado, kibir iyo isla weyni. Kibir iyo isla weyni. Afkii qalaad uu yaqaanay, labada xabo uu ku yaqaan, ayuu wuxuu ugu kibraa bulshadii inteedii kale, ayuu wuxuu maaragtay ugu kibraa in aqoonta yar oo buuggaas ku qoran, dhigaalkaas ku qoran, fiidiyogaas uu fahmayo, ama BBC da uu dhegaysanayo, ama Aljazeera barnaamij uu ka daawanayo afka qalaad ee ku baxayo, inuu bulshada inteeda kale iskala weynaado, qab iska geliyo oo yidhahdo idinku fahan iyo aragti iyo waxa aad haysataan ma lahan. Haddii marka isagu aqoon iyo wax uu hayo uusan bulshada ka bedelin, cidda kaloo ka bedeli doonto Soomaali ma jirto, ama wax u faa'iideyn doonto ma jirto. Marka kibir iyo isla weyni waxyaabaha kaloo maaragtay ay ka midaysan yihiin waa hal aqoonka marka ay ka midaysan yihiin. Dhinaca kale marka waxyaabaha soo qaadanaya waxaa ka mid ah magacdhaannimo, oo waxay magacdhaannimo ku sameynayaan aqoontii, waxay magacdhaannimo ku sameynayaan oo la leeyahay haddii aqoonyahan ama qofkii aqoonta lahaa ee Soomaaliga ah ee wax dhacayo, uu wax isdaba marinayo, uu laluushki dhiibayo, oo corruptionkii musuqmaasuq isagu ugu horeeyo, kii watay ee maaragtay jaamacadihii ka baxay, ama naftirkooda galbeedku waa la yaabaa, ama dowladaha maanta hay'adaha caalamka ee Soomaaliya deeq bixinta u sameeya waxay la yaabaan maxay tahay bulshadan kii aqoonyahanka ee wadankii galbeedku wax ku soo bartay ama kii Carabta wax ku soo bartay. Hay'adaha Carabta ama hay'adaha galbeedku waa la yaaban yihiin. Isaga isdabamarinta ugu horreeya, isaga musuqmaasuqa ugu horreeya, isaga marka wax loo dhiibo meelo kale mariyay. Oo xaggee wax jiraan? Waxaa jiro magac dhaannimo, magacii aqoontii, magacii fikirkii, magacii haldoorkii, wixii oo dhanaa la dhaamay, oo magac dhaannimo marka iyaguna maaragtay ay ka midaysan yihiin. Dhinaca xigto waxa waa aragti gaabni. Aragti gaabni oo aragti gaabni waxay u leeyihiinba aragti umaba lahanba bulshadii, dhaqankii, deegaankiisii, dadkiisii, aqoontii maaragtay deegaan ku xeeran. Midda ugu daran waxay tahay dadka kugu xeeran haddaadan fahmin, duulka aad la jaan qaadi doontid waa duul kale. Adigu ama hal aqoon galbeed ahaaw ama hal aqoon carbeed ahaaw, waxa ugu weyn fahamka kaa rabo, waxa ugu weyn fahamka kaa rabo waa Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Hargeyso. Waa dhulka Soomaali ay degto. Waxa fahamka kaa rabo, waxa fahamka kaa rabo waa taas. Ee kaama rabto London, kaama rabto Moscow, New York kaama rabto. Midda fahamka kaa rabto waa aragti inaa u leedahay deegaanka kugu xeeran, dadka kugu xeeran, bulshada Soomaaliga ah ee kugu xeeran. Waa in aragti u leedahay, waa ina wax ka bedeli kartid. Haddii marka iyagu aragti aadan u lahayn, dul kale la jaan qaadaysaa. Marka waxyaabaha kaloo marka aan kusoo gabagabeynaya waxaa ka mid ah carabeedeynta iyo maaragtay galbeedeynta iyo hal aqoon iyo waxay maadaama uu soo taabtay, wuxuu leeyahay marka maxaynu marka anagu aqoon iyo see wax ku heli karna? Marka waa qodobka ugu muhiimsanaa cabirka aan ka qaato ah aragtidaada aad ku aqoonta. Kuma aqoon tihid digriiga aad xambaarsan tahay, kuma aqoon tihid shahaadooyinka dhibcaha sare jaamacadaha waxyaabaha uga soo baxay kuma aqoon tihid. Ee waxaa ku aqoon tahay aragtida, fikirka aad xambaarsan tahay, adigu aad wadid ayaad ku aqoon tahay, aragtidaadaad ku aqoon tahay. Aqoontu waa intaas uu ku leeyahay, aragtidu iyo waxaad xambaarsan tahay adigu ayaad ku aqoon tahay. Marka haddii intaas bulsho ahaan aynu fahan ka qaadano, waxay maaragtay yaraanayso waxa aan u naqaano aqoonyahan, inay noo kala socmaan aqoonyahan iyo hal aqoon, inay noo kala socmaan kan musuqmaasuqa, dhibaatada maaragta qaxa sababo, isdabamarinta sababo, inuu yahay midka isku sheegayo aqoonyahanka, midka isku sheegayo inuu yahay. Iyadana maaragtay waxaa jiro waxyaabo uu soo qaadan doono. Marka dhinacan kale waxa uu taaban doonaa hal aqoon kastaa maaha hogaamiye, ma aha hogaamiye. Oo badi waxaa arkaysaa maanta dhalinyaro badan oo dalkii joogto oo akhriska ama waxyaabo kala duwan ama buug inay maaragtay dhex galaan ama dunidaas ay dhex galaan u bilaabay dooda ah ama hadalka yidhaahda.
Leaders are readers, macnaha akhristayaashu waa hogaamiyaal u bilaabay. Si uu hogaamiye u noqdo darteed, waxaa laga yaabaa inuu buug u akhrinayo ama uu akhriska ama dabeecaddaas uu isku barayo, iyadoo uu soo qaadanayo. Marka wuxuu leeyahay hal aqoon kastaa ma aha hogaamiye oo hogaamiye ma aha. Wuxuu leeyahay marka hogaamiyaal badan oo waxaa dunida soo maray aanan maaragtay ka bixin waxbarasho asaasiya, aanan helin aqoon asaasiya ayaa soo maray oo dunida hogaamiyey. Dunida waxaa soo maray hogaamiyihii ugu wanaagsanay oo lagu tilmaamay inuu ummi yahay ayaa soo maray, oo inuu ummi yahay soo maray, hogaamiyihii ugu saameynta badnaay, hogaamiyihii hogaamiyaasha dunida ka dambeeyey oo dhan uga daydeen qaab hogaaminta saxan ay uga daydeen, iyaduna maaragtay waxyaabaha uu taabtay waay. Marka waxaa jirto tixdii macnaha oo maaragtay uu kusoo gebagabeynayey hal aqoon, macnaha uu kusoo gebagabeynaya, uu leeyahay: inkaar qabe inaad tahay aan lagu aflixin abid, intaadu badan tahay, agagaas inaad tahay ama aad aboor tahay, igu diidi maysidii ummaddan maxaa tari ama maanta ugu taal hal aqoonna ugu tahay. Waxyaabaha maaragtay uu kusoo gebagabeynaya waa cutubkaas. Marka dhinacan kale waxaan geli doonaa cutub aniga si gooni ah saameyn ugu leh, dhinacana ah dhinaca daraaseeyo ama aqoonta aan jaamacadda ka daraaseeyo ah ama waqtiga wax ugu badan aan ka bixiyo ah, ganacsiga, oo runtii ahayd markii aan daawanayay fiidiyowga bandhiga buugga Hilaadin waxyaabihii soo jiidashada igu samee ahayd. Wuxuu yidhi ganacsato ama waxaa la yidhahdaa cutubkan ganacsato mise ganato, 148 ayay ku taallaa iyadaa. Marka waxaan kusoo samayn doonaa soo koobidii ku samayn doonaa, saaxiibada kale barnaamijka usii furi doonaa ama dowladahooda usoo bandhigi doonaa, xilli dambena waa la joogaa. Ganacsato mise ganato mise maaragtay dadkan loo yaqaano ganacsiga Soomaalida ganacsigeeda ayuu wuxuu ku samayn doonaa, qoraalna kusoo bandhigi doonaa bulshada ganacsigeeda waxa la degay, waxaynu ula jaan qaadi la'nahay ganacsi ahaan. Ma didina qoraalkuna maaragtay kuma dhakri doono, kuma xaqiri doono doorku ganacsi uu ka qaatay bulshada soo jiitankeedii, dagaallo iyadoo lagu jiro inay shirkado kobac sameeyeen, iyadoo dagaallo lagu jiro, dhinacyo la isku haysto, la isriixriixayo, dalku xaalado abaar uu wajahayo, in ganacsiyadu door ay kasoo qaateen, qarashaad ay ku bixiyeen, bulshada ay taakuleeyeen. Dhinacana waxa waaye maxaa ganacsiga Soomaalida ka dhigay dhar iyo dhuni? Wixii u soo jiidashada badnaay ee buugga igu qasbay inaan ku riyoodo ka jiifi waay waxay ahayd fiidiyoga markaan daawanayay hadalkaas uu ahay ganacsiga Soomaalida inuu kusoo koobmay dhar iyo dhuni, dhar oo xirashadii ah iyo wixii la xiranayay ah, oo maaragtay in la kala gato dhar intaasoo carwooyin ah, intaasoo ganacsiyo ah lasoo kala dejiyo, iyo dhuuni wax la cuno, wax dhuuntaas la marsiiyo, in ganacsigeenu ama bulshadeenu uu noqday. Maxaa marka meesha ka baxay? Saddex qodobaa marka meesha ka baxday oo maaragtay ugu weyn uu taaban doono ah warshadaha. Kow, warshadaha. Labo, farsamo ganacsi. Saddex, hal abuur. Waxyaabaha maantay dalka kusoo kobcaya waxa ugu weyn waxa waaye hal abuurka iyo farsamada oo la fahmay, iyo midaan saddexaad oo annaga naga maqan oo ah warshadaha. Warshadaha marka qarnigii 17aad ayay maaragtay dowladuhu hore sameeyeen warshado, dhulkoodii geliyeen juhdi, warshado usoo sameeyeen, wax u sameeyeen macnaha. Innagu laakiin intaasoo sane macnaha maynan helin warshado. Innaga macnaha dowladdii timaadaba dad baa ku dhegan, dowladdii timaadaba qolyay riixdaa, qolyay soo dhoweysaa, qolyihii yimaadaba intay saas kugu dhegannahay ayaa maaragtay dowladuhu ama dunidu dadka kala hormaray warshado sameeyeen. Qarnigii warshadaha inta laga soo gudbay ayaa qarnigii teknolojiyadda maaragtay la maraa. Intaas annagu doorka aan ciyaarayno bulsho ahaan waxaa waaye bulsho Soomaaliyeed ee maaragtay abtirsiinskooda la yidhaahdo ama identity haybta Soomaali ee ciyaaraysa waxaa waaye in lagu dul sameeyo iibka, in iyagu wax loo iib keeno, in iyagu maaragtay warshadaha la sameeyey. Dhul waxaa jirto Afrikaan ah, dowladda Afrikaan ah oo ka baxo geedka kookaha ah, shaqaale Afrikaan ah dalkaas u dhashay geedkaas kookaha beera, lagu xamaalaa, maaragtay gawaari saara, iyo dibaa loo soo warshadeeyaa. Dib markii loo soo warshadeeyey kadib ayaa waxaa la keenaa haddana dalkiyaa la keenaa. Dalkii markii la keeno iyagaa waxaa laga gadaa, qarash kale laga gadaa, production lagu soo sameeyey, warshadaa lasoo marsiiyey, dibaa loo gaday. Shirkado maaragtay sameeyo chocolate-ka ama waxyaaba macmacaanka sameeyo waxay ka gurtaan geedaha Afrika ka gurtaan, dib haddana loogu soo celiya. Innaga marka bulsho ahaan waxaan ciyaaraynaa door ah iibka. Dhinaca kale, qarnigaas waa laga soo gudba qarniga tiknolojiyadda haddeertaan la joogo taaganta ah. Innagu waxaan ciyaaraynaa inaan socodsiino applicationada ama maaragtay baraha bulshada, dowlado iyo dadka rag kale waxa ay horumariyeen inaan maaragtay inagu la nimaano, maaragtay isticmaalno, wadwadno, laakiin inagu hal abuurkii maaragtay aan ka dhiman, farsamadii aan ka dhiman. Marka Qaybta marka warshadihii, dalku inuusan warshado lahayn, in bulshadii warshadihii fahamkii wax soo saarkii uu ka dhintay, laakiin innagu dhan aan isku soo aruurinay maaragtay dooda ah in aan wax gadana keliya. Waana midda ugu weyn oo aniga si gooniya ii taabato ama dadka dhaqaalaha ganacsiyada waxyaabaha isku fogan u taabato ah, oo buuggan aan leeyahay Hillaadin ma ahan buug hal dhinac keliya taabanayo ah, oo xitaa anigoo ganacsada soo gelaya, xitaa qofkii daraasanaya qoraalkii wax daraasanaya wuu soo gelaya, dhinac kasta oo bulshadu ay maaragtay si ka tahay ayuu toos noogu ifiyey. Runtii Bashiir khayr badan Allaha siiyo. Warshadaha marka waxaa jirto maanta anagu warshado annagoon lahayn, beeraan leen, beeraheena bulsho ahaan moos waxaa jirto suuqyada supermarketyada ugu weyn ee Muqdisho hadda si aan joogo, moos dibadda laga keenay, yaanyo dibadda laga keenay, waxaa jiro in la keenay khudaar dibadda laga keenay. Iska dhaaf, waxaa jira dhinac kale baadiyihii in loo qaado loo raro caano booro, in loo raro oo caano boorihii macnaha inagu aan qaado intaa laga keenay dhul shishaa laga keenay, nin baa xoolihiisa inta caano ka maalay, warshadeeyey, soo gasaceeyey, soo safriyey, dalkeena la keenay. Markaasaa waxaa maaragtay suuqii laga xiray ganacsatadii xoolihii lahayd, suuqa laga xiray, iyagaa suuqa laga sii bixiyey. Marka iyaduna waa waxyaabihii nala degay ee dhinaca farsamada, farsamadii ama waxaan inaan kusii horumarno farsamadeen. Dadkeena farsamo yaqaanada ah waa dadkeena bulsho aan ugu liidno, waa dadkeena aan dilno, waa dadkeena aan maskaxaan kala dagaalano. Dagaalku weyn innaga isku hayno, dadkeena iska dhaaf, wiilkeena kabaha tola. Anigu maanta ma aqaan sida kabahaas loo tolo, kabtaas dee iga jeexanto ma toli karo, dad badanaa ila mid ah, laakiin wiilka kabaha tolo waxaan u naqaanaa kaba tole. Gabadhu way ka faantaa ama aabbuhu ka faana haddii gabadhiis uu soo doonto wiilka kabaha tola ama wiilasha kabaha tola hadday soo doontaan way ka faanayaan, waa laga faanaa. Laakiin ninkan kabta tolo aqoonin waa ninka maaragtay la leeyahay adiga maaragtay kuwa adiga ku taageersanaha, adiga maaragtay ku siisanaynaa, reer aan xataa aan ku dhisanayna. Dhinaca kale kuwa farsamada leh guryaha dhisa waxaan u naqaanaa waa la heeb soca, waa la yasaa, lama soo geliyo maaragtay doodaha, lama soo geliyo waxyaabaha ugu waaweyn doorka ay bulshada ku leeyihiin, hoggaanka ay ku leeyihiin lama siiyo. Saasay tahana dabaqyada ugu waaweyn ee dalka dhismahooda iyagaa maaragtay xirfadoodii farsamadoodii lagu dhisa. Haddana waxaynu ku samaysan maskax ahaan aan kala dagaalanay oo waxyaabihii maaragtay aan ku liidno. Marka qofkii farsamo yaqaanka ahaa ee maanta waxaa laga yaabaa in la buunbuuniyo, la wadwado, meelaha la wareejiyo, wiil yar oo farsamo ama wax yar soo saaray dowlad Maraykan ama dowlad Ingiriis ama dowlad kale soo saaray, in meelaha la wareejiyo, la taageero, wax la siiyo. Midda ugu fudud waxay tahay shirkaddan Apple, Steve Jobs markuu maaragtay soo saaray telefonka soo saaray, waxaa ku dhacday hoos u dhac suuqa ku dhacay. Hoos u dhacaas markuu ku dhacay, waxa taageeray 50 milyan lacag ku dhow waxaa siiyey John Williams Bill Gates. Ninka Bill Gates la Microsoft iska leh ayaa ku taageeray oo siiyey. Muxuu ku taageera? Waa kambani dalkiisa ku taagan ganacsi ayagu ay leeyihiin, wax soo saarkoodii, bulshadoodii, ninka bulshadiisa ka soo jeedo ayuu horumarinaa, garab istaaga si uu wax soo saarkiisa u baafiyo ama meel dheer loo gaarsiiyo, dunida dacalkeeda gaarsiiyo. Maantana inagoo Soomaali joogno ayaa loo keenay wax soo saarkii maalin kasta la taageeray ayaa inta loo keenay, farsamadii maalin kasta la taageeray maanta dad Soomaaliya isticmaalayo. Inagu laakiin wiilkiina maalinkaas farsamada noo leh lama taageero, waa maaragtay waa la bahdilaa, waa la yeesaa. Dhinaca kale waa tii maaragtay Bill Gates maalinka uu taageeray shirkadaas uu taageeray, isla maantay Donald Trump tookadiisa waqtigiisa hadda wuxuu ku yidhi Maraykanka hoos u dhaqaale ayaa kusoo wajahay. Bill Gates soo hadlay, wuxuu yidhi shan shirkad oo Amerikaan ah waxay ka dhaqaale badan yihiin dowladda kaalinta shanaad ku jirta ee Hindiya, dhaqaalaha caalamka dowladda kaalinta shanaad ku jirta ayay ka dhaqaale badan yihiin shan shirkadood keliya oo Maraykan ku taal. Maxaa yeelay farsamadii dowladdaas, farsamadii bulshadaas, farsamada qofka farsamadaas leh ayaa la taageero, la garab istaagay. Innagu marka ganacsiganana waxaa ka maqan farsamadii, ma taageerno kuwa farsamadeena leh oo meel ma gaarsiino. Dhinaca kalena waxa waa hal abuur. Waxaa arkaysaa 20 sano qof hal sandaqad ama hal dhinac keliya ku jiro. Maxaa yeelay hal abuurka ka maqan, wax hal abuur isbeddel ah lagu sameynayo oo maaragtay ganacsigaas lagu sii horumarinayo leh. Wiil nin baa ganacsi maaragtay sandaqad furaayo, dharuu keensanaa ama wax dhooni la marsiyo keensanaa, caruuruu ka biilanaa, caruurtiisii maaragtay ku korinaa, iyagoo maaragtay ku dhexal wareejinaa. Xal waa la iska dhaxal, dukaamaa la iska dhaxlay, bur, bariis, baasta lagu gado, carruurna la iska dhaxlo, dhar lagu gado. Isbedelka aawo?
Hal abuurkii aawe? Waxaasoo dhanaa marka meesha ka baxay oo wax meesha ka nuqsaamay ayay noqdeen. Iyadana maaragtay waxyaabihii uu aadka u taabtay ayay ahayd oo maaragtay ganacsato mise ganato oo aanan helin hal abuur. Marka intii qodob oo maaragtay aan ka hadlayay ama aan ku qornay intaasay ahayd runtii. Inta kalena saaxiibadii iga horreeyey, Maryan iyo Dayax iyo Ifrax iyo maaragtay taabtay. Aniguna intaasaan maaragtay ku qornayo, maaragtay sii taabnaa. Waqtigoo socday xilli dambe maadaama ay tahay, waxaan siinaa saaxiibadan siin doonaa dadka barnaamijka ugula jiro. Laakiin intaan saaxiibada siinin, waxaan rabaa in fursaddan uga faa'iidaysto horta marka koowaad in u mahadceliyo runtii Bashiir Maxamed Xirsi ina Cubtan oo maskax iyo fikir iyo qoraal noo geliyey in maaragta uu soo saaro boog hal dhinac keliya aan taabanayn, hal ciwaan keliya aan taabanayn, bulshada dhaliisheeda, fikirkeeda kobcinta, buug wacyi ah, falsafad ah, kobcin maskaxeed ah, dhinaca kale ah maaragta digniin wata. Oo digniinta ugu weynaad waxay ahayd hilaadin intaynan helin ka hor, wixii ugu weynaa aniga igu jira waxay ahayd inaan qoraal sameeyo, inaan qoraay noqdo, inaan wax daabaco, inaan wax sameeyo. Laakiin markuu ugu yiri maaragtay bal intaad wax qorin ka hor oo adigu isquudi oo maskaxdaada quudi, markaasaan ogaaday inaan taaganahay barxad cidlah oo aanan wax qoraal aan helin. Waxaan.